Intii halsaan ku soconmo qof walba iyo Liibiya. Hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed, qofkii kaalinta koowaad galay, qofkii baasay, qofkii dhacay. Maanta waxaan leeyahay halkaan hambalyo aan ka leeyahay gabdhahan isku fasalkaan nahay oo ay keeneen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asaabta YouTube channelka naga daawanaysa waa Muhanad Official. Fadlan YouTube channelka Muhanad Official haddaad ku subtahay, fadlan subscribe noo saar. Aad u maanta farxadeyda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxa ii soo baxday maalmo kahor, waxa ii soo baxday natiijadeed fasalkii 12aad ayaa ii soo baxday. Fasalka 12aad ayaa ii soo baxday. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Guusheeda, guusheedi waa guush inta igu xiran, inta kale hambalyadeeda ilaa hadda ma dhammaanin, maadaama mar dhow aan muuqaal aan idin soo duubin oo hadda maanta aan fursad aan u helay aan idin soo duubay. Waxaa idin leeyahay hambalyaduna dhanka commentiga ka dhiga, dhanka commentiga hambali oo keliya maanta ha laga wada dhigo, maadaama aan keenay B. Aad mahadsantihiin. Waxaan halkaan hambalyo aan ka leeyahay gabdhahan isku fasalkaan nahay oo ay keeneen dhammaantooda, hal gabar haddii laga reebo iyo A- ayaa keeneen dhammaantood. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaan ka badan, intaan ka badan waan soo afmeernay ama waan soo afjaray fasalkii ama iskuulkii Aldaari, halkaasaan ku soo afmeeray. Halkaan maadaama aad igula socoteen oo in badan inta aan igula socoteen oo maalintii aan halkaan aan ka baxayay, maalintaan soo eegnay, soo eegaynay dhanka iyo meeshaan exam ku qaadanaynay, dhanka Baydhabo meeshaan ku tagnay, waad arkaysiin muuqaalkay. Dadkii halkan ku xiran ayaa la socday. Waxaan rabaa inaan halkaan aan fariin aan ugu diro. Fariinta hadaa gaarayso aya dhanka dowladda. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin aan ugu diro. Waxaan rabaa fariintaas oo ah, waxaan leeyahay sanad walba waxa idin soo qalinjabiso 40 iyo 40,000 ama 40,000 ay idin soo qalinjabiso. Hal hal mar kama dhicin. Hadda degmadeedna waxaa jooga oo dhalinyaro fara badan oo form 4 soo dhameeyaa jooga. Maalin ma dhicin qof shahaadiisa lagu siiyey shaqo, ma dhicin. Taas sidaasay ku dhacday. Dhanka dowladda waxaan rabnaa inay fariintan naga gaarto, maadaama aan ku hadlayo ardayda afkooda. Waxaan rabnaa inaa dowladda si fiican inoo fiiriso aan rabnaa. Waxaan leeyahay haddaa 40,000 idin soo qalinjiso, 10,000 oo kale haddaa shahaadadooda wax lagu siiyo maanta, wax fiican waaye. Arday fiican oo soo baxaysa dalka, dhalinyarta wax bay baranayaan, way ku dhiirinayaan taxriibkan, waxaan kuma fikirayaan. Laakiin intii halsaan ku soconmo qof walba iyo Liibiya. Intaasna waa kaftan. Aad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay dowladda haddaa fariintan ay gaaraysana waan arkaynaa. Aad mahadsantihiin. Haddaa horey subscribe kugu saarnayna saaro, saan u gaarno 3K subscribe ayaa idinku ku hambaleynaa, maadaamaan wax yar nooga harsan yahay. Hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed, qofkii kaalinta koowaad galay, qofkii baasay, qofkii dhacay, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan waa sanadkay aan form 4 igu dambeeyey. Waxaan idin leeyahay hadda horey subscribe kugu saarnayn, hadda saaro, saan u gaarno 3K. Waxaan idinka tegaynaa sidaas, nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay bye bye.